Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada kale xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa naadigii Barcelona, ayagoo indhahooda shantihiin waxaa lagu horqaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum, oo dabcan haatan laga soo xigan inuu ku biirayo kooxda Paris Saint-Germain. Holandiiskan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo qaatay inuu ciyaaryahan kooxda Barcelona ka tirsan tan iyo markii kooxda Liverpool macsalaameeyey xilli ciyaareedkii dhawaan soo ildaado. Waxaa lagu wada Barcelona toddobaadka inay ku dhawaaqaan Gini Wijnaldum 3 sano contract inuu la gaaray. Tijaabada caafimaad waxaa looga qaadi rabay xeerada tababarka Holland, kadibna waa lagu dhawaaqi rabay, laakiin 24 saac ugu dambeysay journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu daabacay Wijnaldum dalab waali uusan diidi karin kasoo gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan 30 jirkana maankiisu bedelay. Haddana akhbaarka ugu dambeeya waxay tahay Fabrizio Romano uu soo daabacay, sidoo kale shabakada caanka ee L'Equipe, in Gini Wijnaldum official ahaan u aqbala ku biiritaanka Paris Saint-Germain. Wuxuu la gaaray 3 sano contract ilaa June 2024 uu ciyaari doonaa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna Barcelona gebi ahaan heshiisku kaga baxay. Barcelona wuxuu u sheegay mushaarkiina u badiyaan, wayna ka diideen. Waxay dhaheen 1 euro xitaa ma kugu dareyno. Heshiiskay la gaareen waxay 5 milyan oo euro sanadkii inuu qaato, 3 sano contract uu sax, laakiin hadda waxaa lacagtaas dabalaabkeeda Paris Saint-Germain ka qaadanaa. Sanadkii waxay siin doonaan ku dhawaad 10 milyan oo euro, waa labalaab dabcan, daawadayaasha qamada, lacagta ee Barcelona u ballan qaadeen Gini Wijnaldum. Marka Wijnaldum waayihiisa ciyaarad waa gabagabo, 30 jir waa, waxaa u dan oo keliya lacagta inuu fiirsado. Saa darteed Barcelona qalbigu ciyaaraankan ka jebiyey, wuxuuna doortay ku biiritaanka Paris Saint-Germain, waana lagu kala baxay. Keliya waxaan sugi doonaa sheekada official inay noqoto. Sheekadan waxay ka dhigan tahay marka surprise ama layaabka ugu weyn xagaagan suuqa ka dhacay, sababtoo Wijnaldum koox kasta way ka leexatay, waxaa loo daayay Barcelona, laakiin ninkan waxaaba la ogaadaba in dabcan lacagta keliya uu ka dambeeyo. Saa darteed ciyaaryahanka kooxda Paris Saint-Germain tijaabisay ugu dambeyntii, waxayna ogaadeen lacagta keliya inay u dan tahay. Haatana lacagta ay dabcan kusoo jiiteen. Marka Barcelona Wijnaldum gacantooda uu ka baxsaday, wuxuuna ku biirayaa kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Spurs guddoomiyaheeda Daniel Levy wuxuu banaanka soo dhigay sababta isaga dhaafeen macalinka lagu magacaabo Antonio Conte. Inkastoo u ballan qaadeen sanadka inay siiyaan 15 milyan oo pound, laakiin macalinkan Talyaaniga Spurs wuxuu saaray culays xoogan oo ku aadan in la siiyo miisaaniyad u dhexeysa 100 milyan oo pound ilaa 200 milyan oo pound, kadibna uu soo qaadan doono ciyaartooy tayo wanaagsan. Waana qasab ciyaartooyda Conte uu keenay mushaar fara badan inay u baahdaan. Saa darteed Spurs Conte wuxuu ku qasbi lahaa haddii ay qaataan 500 milyan oo pound ku dhawaad dartiisina u galaan qarash ee kooxdana ma awoodo, oo kooxdan dabcan ku dhawaad 1 bilyan oo euro qarasha galan markay dhisanayeen garoonkooda cusub, oo ilaa iminka lacagtaas ay la tacaalayeen. Mar gudoomiye Daniel Levy gebi ahaanba uu iska dhaafay ninka lagu magacaabo Antonio Conte, oo kooxdan dabcan gelin rabay ku dhawaad 500 milyan oo pound oo qarasha. Marka Spurs waxay dhaheen Antonio Conte waa macalin Guuleed, kooxdan wuu anfici lahay, guulana wuu gaarsiina, laakiin waxay dhaheen god ayuu nagu ridi rabay, sababta 500 milyan oo pound oo aysan qorshaha ugu jirin inay xagaagan galaan waxay ka dhigan tahay kooxdan toosna u dhiman karaan mustaqbal ahaan, maadaama haatan 1 bilyan oo pound ay qarash ahaan galeen tan iyo markii dabcan dhismaha garoonkooda bilaabeen oo ay sanadihii ugu dambeeyay ku ciyaareen. Marka Spurs gebi ahaanba Conte iska daayeen, waxayna qaadan doonaan macalin dabcan iska qonyar socde oo aan lacag badan kaga baahnayn. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea way ka go'an tahay iibinta ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech. Sheekadan waxay soo bilaabatay 24 saac ugu dambeeyay. Haatan shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa ciyaaryahanka Marookaanka Chelsea waxay dul dhigeen ku dhawaad 50 milyan oo euro, waxaana dabagal gaara ku hayan AC Milan, Napoli iyo Paris Saint-Germain. Ziyech xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 39 kulan u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan ee kooxda Chelsea, laakiin ninkan 15 kulan Premier League lagu soo bilaabay, saddex kulan waxaa lagu soo bilaabay UEFA Champions League. Haatan macallin Thomas Tuchel wuxuu ku daray ku dhawaad 10-ka ciyaartooy ee kooxda Chelsea la iibinayo. Saa darteed marka kooxda Blues ciyaaryahankan price tag dul dhigeen 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayuu u dhexeeya, waxaana qalqaale ugu jiraan AC Milan, Napoli iyo Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay hal xil ciyaareed kaliya inuu sii joogi doono galbeedka London, kadibna la iska fasaxayo. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ee kooxda Chelsea waa ka dhab soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Weigl oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Benfica. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Blues waxay ku dooranayaan in qiimihiisa uu jaban yahay oo ay dul taala 25 milyan oo pound. Sidoo kale 25 jirkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund waa ciyaaryahan tayo wanaagsan oo aad iyo aad ugu fiican markay noqoto kubadda heysashada iyo sidoo kale dhanka daafacashada. Chelsea dooqooda kood waa Declan Rice, sida haatan ay daawacay shabakada Express, laakiin ciyaaryahankan Ingiriiska waxaa dul taala 80 milyan oo pound. Saa darteed kooxda Blues iyo macalinka Thomas Tuchel waxay doorbidi doonaan soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Weigl oo ay dul taala 25 milyan oo pound.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah AC Milan ayaa la sheegay haatan hogaankiina u qabatay loolanka lagu jira ciyaaryahan kubadda u sameeya kooxda Schalke 04 ee lagu magacaabo Amin Harit, kaasi oo kooxdan Schalke isaga tagay maadaama ay ku laabteen horyaalka heerka labaad Jarmalka. Amin Harit qandaraas kula jira kooxda Schalke 04 wuxuu ku egyahay June 2024. Ciyaaryahankan bishan dhamaadkeeda uu noqon doonaa 24 jir. Sidoo kalena waxaa dabagal gaara ku hayan kooxaha ay kamid yihiin Napoli iyo Villarreal, laakiin haatan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay daawaceysaa Amin Harit inuu xiise gaar u qabo soo aadista dabcan Italian Serie A-da. Milanna qiimo jaban ay ku heli karaan ninkan, 10 milyan oo euro ayaa dul taalo. Ciyaaryahankan wuxuu ka ciyaaraa nambarka 10aad, sidoo kalena wuxuu ka ciyaari karaa labada garbood dhanka weerarka khadka dhexe, waxayna kooxda Milan u arkaan Amin Harit inuu bedel u noqon karo Hakan Calhanoglu oo dabcan isaga tagaya kooxdan maadaama qandaraaskiisa uu soo idlaaday. Daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahankan kooxda Schalke 04 xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday wuxuu u ciyaaray 31 kulan, wuxuu dhaliyay laba gool, lix caawinna wuu sameeyey. Ninkan wuxuu ku dhashay Faransiiska, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu u ciyaaro xul kubadda cagta Morocco. Haatan marka Amin Harit waa Moroccan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka naadigii Arsenal ahay hadda waxaa laga soo xigana inay suuqa soo dhigayaan Pierre Emerick Aubameyang. Waa kabtankooda waana hogaamiyahooda, laakiin niyajab ballaaran oo kala kulmay macalin Arteta. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore kaalintiisa u qaadan waayay. Sidoo kalena Auba Arsenal wuxuu ka qaataa mushaar fara badan oo dabcan 250,000 oo pound ilaa 300,000 oo pound u dhexeeya. Saa darteed, daawadayaasha qabadan, ciyaaryahankan haatan sida shabakada caanka Telegraph ee daawaceyso, Gunners waxay diyaar u yihiin inay dhageystaan dalab kastoo ku aadan Pierre Emerick Aubameyang. Xitaa dabcan kooxaha doonayaan waxaa qaybka ee Chelsea, mana ka hor istaagi doonta kooxda Arsenal Auba inuu ku biiray kooxda Chelsea, maadaama ay doonayaan gebi ahaanba inay ka takhalusaan culays xooggan uu ku haya bandhigiisa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad aad u liitay iyo mushaaraadka faraha badan u qaata. Marka Gunners-ka waxay qaadanayaan go'aan la yaab leh sida haatan Telegraph ay daawaceyso, waxayna ka takhalusi rabaan ciyaaryahankooda hogaamiyaha u ah Pierre Emerick Aubameyang. Bal markaa in la wadaagna, daawadayaasha qiimaha badan, qodobo kale oo xiiso badan laakiin aan transfer ku quseyn waxay tahay caawa hadduu Alla idmo 7:30 fiidnimo xilliga UK, waxay noqon doontaa waqtigii Geeska Afrika. Dabcan 9:30 fiidnimo waxaa la bixin doonaa abaalmarinta loo yaqaana PFA Player of the Year, waa Professional Footballer Award, waa dabcan abaalmarinta ugu weyn ee gudaha Ingiriiska laga bixiyo. Tani dabcan magacay wadataa waxay tahay inay codayaan dhammaan xirfadlayaasha ciyaartooyda kala duwan, waxaana codayaan ciyaartooyda kasoo muuqdaan xilli ciyaareed kasta afarta heer ee kala duwan ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Marka bilada ugu weynada caawa la bixin doonaa, sidoo kaletana dabcan si toosa loo daawan doonaa abaalmarintan. Tartamayaasha markii la fiiriyo waxaa qaybka Bruno Fernandes oo Manchester United u ciyaara, Harry Kane oo Spurs ka tirsan, Ilkay Gundogan oo u ciyaara dabcan City, Kevin De Bruyne oo dabcan u ciyaara kooxda kubadda cagta Man City, Phil Foden asigana Man City u ciyaaro iyo Ruben Dias, daawadayaasha qamada, asigana u ciyaara kooxda Manchester City ayaa nomineeska ah ama dabcan tartamayaasha ah. Laakiin waxaa muhiim inaan isla fahanno, Ingiriiska waxaa jiraan saddex bilood oo kala duwana laga bixiyaa. Midda ugu horeysa qorayaasha ay bixiyaan waxaa qaata Ruben Dias. Waa dabcan waxaa isku imaadaan dhammaan qorayaasha kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska isugu imaadaan, way codayaan, kadibna dabcan waxay doortaan ciyaaryahanka xilli ciyaareedkaas EPL ugu wanaagsanay, waxaana loo doortay Ruben Dias. Xilli ciyaareedkoona biladaas waxaa qaatay Jordan Henderson. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, 24 saac ka hor waxaa la bixiyay bilada loo yaqaano Premier League Player of the Season ama laacibka ugu wanaagsan English Premier League, waa laacibka ugu wanaagsan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Biladan waxaa codayaan daawadayaasha qiimaha badan sida haatan diiwaan gashan dhammaan kabtanada 20-ka naadi Premier League, taageerayaasha iyo guddiga panelka ay soo xulaan guddoonka Premier League codayaan. Marka biladan waxay qaas u tahay keliya qofkii Premier League ka ciyaaro ayaa dabcan loo dooran karaa laacibka ugu wanaagsan uu yahay. Biladana waxaa qaata ninka lagu magacaabo Ruben Dias. Xilli ciyaareedka hore markii la fiirin waxaa ku guuleystay Kevin De Bruyne. Daawadayaasha qiimaha badan, marka biladan oo rasmiga ah laacibka ugu wanaagsan English Premier League waxaa qaata Ruben Dias, laakiin hadda waxaa dhiman biladii ugu weyneed gudaha Ingiriiska laga bixinayo oo loo yaqaan PFA Award, waa Professional Footballer Award. Tani waxay kaga duwan tahay labada biladan sheegnay, waxay qaas u ahayd Premier League kaliya, laakiin biladan waxaa waaye dhammaan xirfadlayaasha kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska ka ciyaaraan EPL iyo Championshipka iyo heerka saddexaad, heerka afraad, dhammaan ciyaartooyda joogaan ayaa codkooda dhiibanayaan. Ugu dambeyntiin waxaa kasoo baxay marka guuleystay biladana marka ugu miisaan culus, sababtoo afarta heer kala duwan Ingiriiska codeynayaan. Ninka ku guuleystan waxaa loo aqoonsan inuu yahay ciyaaryahan ku guuleystan waxaa loo aqoonsan doona inuu yahay laacibka ugu wanaagsan ee kubadda cagta Ingiriiska ka ciyaara dhammaan heerar kala duwan. Xilli ciyaareedka horna biladan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibadan ay fahmeen, Dias hadda waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan Premier League, sidoo kaleetana qorayaasha kubadda cagta Ingiriiskana waxay u doortaan kan ugu wanaagsan Premier League, laakiin biladii weyneed oo dabcan ka dhexeysa dhammaan heerar kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska way dhiman tahay, caawa la bixin doonaa, ayadoo dabcan musharaxiinta ugu cadcadne Ruben Dias uu ka mid yahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, in la wadaagna kulamada saaxiibtinimo kala duwan ee caawa laga ciyaari doono xilli dabcan diyaargarow ay ku jiraan xulalka Yurub, maadaama Jimcada nagu soo fool leh Taariikhda ay tahay 11-ka bisha Juun si rasmi u bilaaban doona koobka Yuurada. Kulamada saaxiibtinimo caawa la ciyaara waxaa qaybkeed Denmark oo qaabilayaan Bosnia, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale, 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Ingiriiska waxay la ciyaareen xul kubadda cagta Romania. Waxaa kale Scotland ayagana waxay safareen xulka Luxembourg, isla waqtigaas kale bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Hollandeeska waxay la ciyaareen Georgia, kulan bilaaban doona isagana 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Norway waxay la ciyaareen xulka Greek, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Belgium iyo Croatia kulan xiisa badan dhex mari doono, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena waxaa jiri doona kulan dhex maraya Algeria iyo Mali, laba xul oo Afrika ka tirsan, dabcan kulan saaxiibtinimo iska hor imaan doonaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, caawa waxaa la ciyaari doonaa kama dambeysta koobka qaramo Yurub ee 21 jirada, waxaana iska hor imaan doonaa finalka Jarmalka 21 jirada iyo Bortuqiiska 21 jirada. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni Live Transfer Update kusoo qaadan sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada sports kala duwan la wadaagin intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.